Wacan oo wanaagsan saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Axmed Madoobe ciidamo badan oo ka baxay Kismaayo xilligan ay gaareen dhinaca iyo weliba magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose? Ciidankaasi halkee xilligan markaasi loo wadaa? Qorshaha Madoobe oo uu markaasi Dhobley ku diyaarinayo ma dhabbaa in uu markaasi ka hortegi doono weerarka dhinaca iyo weliba Doolow ah kaga soo wajahan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markan galkii Jubbaland iyadu markaasi usoo jihaysatay, xilli ay sheegtay in ay markaa ku guulaysatay kii Koonfur Galbeed? Balse xilligan qorshaha adag ee markaasi la dejinayo, Madoobe waxa uu isaguna markaasi kaga jawaabi doonaa shaxdii ugu cuslayd oo uu diyaariyey duulaanka dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi kaga soo wajahan. Ciidamo badan ayaa lasoo warinayaa in gudaha magaalada Kismaayo laga diray, kuwaas oo dhanka dhulka ahi maray wadada xiriirisa Kismaayo iyo weliba Dhobley. Halkaas ayaana markaa ciidankaasi lagu abaabulaya, isaga oo Axmed Madoobe markan wixii ka dambeeya laba qorsho midkood isagu markaasi u jihaysan doono. Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu markaa idinkula wadaagi doonaa labada qorshe ee Madoobe xilligan markaasi ciidankaasi uu ka leeyahay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda iskuraranka ee Villa Soomaaliya markan waxaa laga soo xigtay inay iyagu markaas wadaan abaabulkii ugu xooganaa oo ay ku doonayaan in dhanka Jubbaland ay markaasi ugu jihaystaan, iyaga oo markaasi sheegay in safar dhulka ahi ay ku tegi doonaan magaalada Kismaayo. Muqdisho iyo weliba Kismaayo ayay sheegeen in markaasi la isku furi doono, balse sida ay markaa u suurageli karto su'aalo badan ayaa markaasi xilligan dul hoganaya, maadaama dhulkaas inta badan ah kooxda Shabaabka ay markaasi ku xoogan yihiin, ayna adag tahay dhul in markaasi la gala ahi. Hase yeeshee wararka aynu sidoo kale helayno waxa ay markaa tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka kale ee iyadu markaasi heshiis culus ay la gashay ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo muddo badan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hortaagnaa qorshaha dhinaca gobolka Gedo iyo weliba guud ahaanba la wareegista. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya markan gacanteeda waxaa ka baqan degmada Dolow ee gobolka Gedo iyo weliba degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa Kenya iyo weliba Itoobiya. Hase yeeshee wararka aynu sidoo kale helayno waxa ay markaa tilmaamayaan in Axmed Madoobe markan uu isagu u diyaargaroobay duulaan kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigan kala guurka ahi ee Soomaaliya, iyadoo oo markaa muddaxileedkii 4ta sano ee loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka harsan tahay 38 cisho. Dad badan ayaa waxa ay markaasi tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan ay adag tahay duulaanada uu markaasi ku qaadayo dowlad goboleedyada, taas oo fasiraado kala duwan xilligan markaasi laga bixiyey. Istaraatiijiyad ceenka ahi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaariyey? Waa su'aalo kale oo markaasi maankaada ka guuxaya, balse falanqayntan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noolay gareeya. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Ciidankan Dhobley gaaray maxay ahaayeen?
Nin aad u mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaa waaye, sidaad la socotaba, Axmed Madoobe heegan uu geliyo ciidamadiisa, wuxuuna diyaar u yahay jawaab walba iyo sidoo kale wax walba Xasan hadduu ku fikiro tiisa kale inuu ku fikiro. Axmed Madoobe horey waxa uu yiri: aniga in laysoo qabto ama aniga in laysoo weeraro waxaa ka dhow inaan aniga Muqdisho weeraro, Muqdishona weerar ku galo. Ciidanna waan haystaa, wax layga qaadi karana ma lahan. Marka Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey Kenya iyo sidoo kale waxaa waaye aageeda ku sugnaa, wuxuuna aad u diyaarinayay bal gulufkan dowladdu ay kusoo wado sidee lagu hortegi karaa, maxaa xog ah oo la hayaa. Waxaa xog ah oo la hayaa in ciidan kala duwan oo dowladda federaalka ay diyaarisay inay diyaar u tahay inay geyso gobolka Gedo, sidoo kale waxaa waaye lagu qabto Bu'aale iyo Jilib. Saacadda xilliga mar walbay dhici karaan, ciidanka dowladda mar walbay ruqaansan karaan. Marka Axmed Madoobe taas isagoo ka duulaya, waxaa jira ciidamo Dhowley ku sugnaa oo tababar loo soo xiray maalmihii ugu dambeeyeyna, tababar ay u socdeen. Qaar tababar loo soo xiray hoolo aan waxba qabanaa jira, kuwaasoo Axmed ay u rabaa inuu diyaariyo, sidoo kalena uu geeyo meel walba oo la yidhaahdo meeshaana culays ka jira. Marka ciidanka ma dagaalami karaan oo Axmed ma loo dagaalamayaa? Axmed haa, Axmed dad u dagaalama waa haystaan, laakiin Axmed dee maalin walba inaad guulaysato ya horeyna uma dhicin.
Maxaa ula jeedaa?
Macnaha maalin waa Axmed dhowr mar oo guuleystay. Axmed weerara lagu soo qaaday, waa guuleysanayay. Marka dee maalin walba guusha kulama dhalanayso, maalin guul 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 darro xun ah aad dusha lagaa saaraya, sida waaqaca jirta.
Hadda tan ma guuldarre u noqon doontaa?
Niyahow, aniga ma sheegi karo, anigu dagaalka ma xukumo, dee rabbiyaa bahashaas iska leh. Laakiinse sida hadda
Laakiin waxyaabaha uu ku guuleysta ma isdhihi karnaa ninkan dad badan oo daacad u ah uu haystaa?
Waa jirtaa, ninkan dad badan oo dhalinyaro ah oo daacad u ah uu jira aa jira. Maxaa yeelay, bal adiga fiiri, suurayso hogaamiye haysta ama hogaamiye ciidankiisa u daayay qof 15 sano lasoo jabhadeynaya ilaa hadda xil haya. 15 sano Soomaaliya ma jira qof xil haya. Marka 15 sano qof xil haynaya, marka inaa marka dee Axmed Madoobe dee biilkaadina waa kuu habeeyey, muufadaada maraquu kugu riday, guriguu kuu dhisay, wax walbuu kuu sameeyey. Marka dee inaad u dagaalanto waxa waaye damiirkaada iyo baahidaada ku geynaysa. Xataa damiirka xataa ka dhimata, xataa waxa waaye waxaa ka fekeraysaa dee ilmahaadiyaa waxbarasho fiican ku dhigta, halka dadka qaar ay baahan yihiin, adiga waxa waaye way kugu jirtaa. Marka inaad dagaalanto dantaa kuu keenaysa. Laakiin askariga dhibaataysan ee mushaarkiisa 4 bilood 5 bilood mar qaata, inuu dagaalamay inuusan dagaalamin waxa waaye kuley waxa waaye goobtay ku xiran tahay. Hadduu jaanis helo askari maanta, waa wada cararaya askarta.
Marka hadda asaga qorshihiisa ciidankan Dhobley uu ku abaabulaya maxay tahay?
Nin horta guud ahaanba asaga marka laga soo tago Dhobley iyo sidoo kale Kismaayo.
Ma waxaan doonaynaa Dhobley ciidankan lagu abaabulayo.
Gebi ahaan baan ku iri.
Waayahay, waa u imaan doonaa qodobka gebi ahaanba.
Maya, gebi ahaanba horta waa ku siinayaa. Gebi ahaanba hal midaan kuu sheegayaa. Gebi ahaanba Axmed Madoobe diyaargarowga ku jiraa. Axmed Madoobe hadda Dhobley maalmaha soo socda inuu tagaa laga yaabaa isaga dhaftarkiisa xataa sida wararka qaar ay sheegayaan.
Maya, Waxaan rabnaa ciidankan Dhobley ma tegi karaan Gado?
Axmed Madoobe ciidan intuu wado, dadka biniaadanka ayna daawanaya, ciidan intuu wado oo uu ku weerari karo Gado ma jiraan, mana dhici karto. Hal mar uu sameeyey.
Laakiinse waxaa jira, waxaa qayb ka ah in Doolow markan isagu uu diidan yahay inay gacantiisa ka baxdo.
Dhegeysanyow. Waa ka baxaysaa Doolow. Etoobiyaana jooga, Itoobiyaankana hadda gorgortana ku jiraan. Itoobiyaanka gorgortanay ku jiraan. Itoobiyaanka hadda waxbaa loo sheegay, wixii loo sheegay anaga ma garanayno. Itoobiyaanka hadda waxbaa loo sheegay. Itoobiyaanka hadday cid difaacanayaan ama cid ay ilaalinayaan, waxay ilaalin lahaayeen Lafta Gareen.
Laakiin Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe xiriirka waa kala duwan.
Ma kala duwana, isku mid waa. Siyaasi Soomaaliyeed, Etoobiyaan siyaasi Soomaaliyeed uu yahay.
Ninkan laakiin way u dagaalameen.
Axmed Madoobe hadday u dagaalameen, Xasanay ku dhacsanaayeen, laakiin hadda Xasan oo quslaayo faraxsan Abiy hore waa u aragtay. Dee dana badanaa jira hadda. Teeda kalena hadda Ismaaciil Cumar Geelle waxyaaba badan ka shaqeeyey.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin cabsi waxaa jirta in dhanka Dhobley kala furfurid iyadoo laga bilaabayo laga cabsanayo in ciidamada halkaas loogu abaabulayo. Ma dhici kartaa?
May, ma dhici karto. Sababtay ku dhici kara waxaan kuu sheegaa waa sida hadda aan kuu sheegaa. Saraakiil waxaa jirta aan ku yidhi 16 sano, 17 sano Axmed Madoobe la socday. Waxaa waaye haddana wuxuu geeyey Dhobley. Saraakiishaas dee intaas oo Axmed Madoobe ay la shaqeynayeen, waxa waaye mishaarkooda iyo sidoo kale luflufkooda iyo dhacdhacdooda waa helayeen. Sabab ay maanta Axmed Madoobe u dhahaan "Axmedow waa kugu caasinay" ma jirto. Marka ma jirto saraakiisha marba haddii waxa waaye dee ciidanna saraakiila laga soo galaa. Saraakiishii haddii dee Axmed Madoobe taabacsan yihiin, sidoo kale Axmed Madoobe waxa waaye saraakiishii staffka u eedaa Dhobley amnigeeda haya, booliskeeda haya, taliyaha booliska qaarkood ah. Marka ma laga yaabo marka inay waxa waaye wax Axmed Madoobe.
Waayahay, laakiinse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ognahay duulaankii hore inay ku jabtay. Weli ma las dhihi karaa cashar maysan ka qaadan kaas?
Dowladda federaalka Soomaaliya duulaan hadday ku jabtay, iyadaa isku jabisay duulaankaas. Duulaankii Kamboni, qof ciidan ah, istaraatiijiyad ciidan wax ka yaqaana, ciidan waxa waaye soo bartay ama xoogaa yar ciidanka wax ka yaqaana, Kamboni in ciidan la geeyo, waxa waaye la dagaalan la dhaho nin 15 sano magaalo haystay, taas aqli mangaab uu ahaa. Aqli taliyana ma ahayn, aqli saliimna ma ahayn, aqli ku yimaaday ahayd xanaaq Axmed Madoobe loo qabo. Marka mar walba aad xanaaqdo waa mar walba aad jabto. Axmed Madoobe haddii la rabo in la aado, wadadu way fududahay, easy weeye. Waxa waaye keliya Muqdisho ka soo bax, wadada soo qaat.
Halkee la soo qaadaya?
Wadada waxa waaye Kismaayo iyo udhexaysa Muqdisho. Xuray horta Axmed Madoobe intaa gaarin, intaa xuray.
See lagu xoreynaya meeshaas? Niman aad u xoog badanaa joogay.
Waa la xoreyn karaa. Waxaas haddiisan budget uusan jirin ama haddii nimanka inay meesha ku noolaadaan diyaar loola yahay oo lacag lagu siinin, waa la ciribtiri karaa. Dowladaha Soomaaliya ka taageera hawada Waxaa waaye qayb ka noqon kara oo Turkiga ay ka mid tahay. Turkiga bis haddii lala galo heshiis ah, subaxii markaan weerarka qaadeen ya nafar gaari ah oo soconaya ma jira haddii la dhaho, oo dadkana loo sheego isku socodka dadweynaha gebi ahaanba waa xayir ma la dhaho, 7 beri waa lagu qaban karaa meeshaas, waa 7 days. Marka dee dowladaha waxa waaye federaalka iyo madaxdooda, marka niika niika lama rabo, beenbeena lama rabo.
Laakiinse marka la yidhaahdo wadada isku xirta Muqdisho iyo Kismaayo, marka laga soo taga dhanka Shabaabkaba, dee halka lagu dagaalamayo soo Kismaayo ma noqonayso? Markaa soo ma adkaanayso?
Ma adkaan karto. Kismaayo sideedaba taariikhyadii hore ee kala duwanaa ee soo dhacay iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay dhexdeeda ma lagu dagaalamo. Cidda rabta in magaaladaas ay ka gacan maroojiso qofka kale, banaanka magaalada laisku helaa. Googooyna laisku helaa, Kamsuuma laisku helaa. Aagaas markii laisku soo gacan saaro, maraqa la iska cabo, ciddii jabto waa lasoo raacaa lebis. Qofka ma istaagaya xataa, yalla macsalaama, meeshuu isku shubi karo isku shubaa.
Waqti intee leega qaadan kartaa?
Wallaahi kuley aniga kuley waxaa waaye ninkan hadda Xasan Sheekh, horena waa kugu sheegay, Xasan wuxuu rabaa dalkan ha burburu leeyahay, dalkan ha burburo. Intuu Axmed Madoobe joogi lahaa xukun, dalkan ha burburaayo uu taagan yahay hadda. Waa kaa.
Marka si guud marka loo eego xaaladaha jira xilligan, madaxweynuhu hadda wuxuu ku sugan yahay Baydhabo. Dhowaan waxay Baydhabo ka dhacay waad la socotaa. Iyadoo arrimahaas guud ahaan ay jiraan, kiiskii weli Koonfur Galbeed aan laga soo dhammaan, in kiis kale loo jihaysto soo siyaasad xumo maaha?
Xasan waxa waaye kiiskan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland horta waa habeen walba ku qarwaa. Wuxuu isdhahaa warniyo see ku tagtaa. Waxyaabaha arrinkaas keenayana waxaa qayb ka ah Xamse waaye oo deegaankiisa aan tegi karin. Axmed Madoobe uu ka mamnuucay. Taasaa xoogaa waxaa waaye dowladdan hadda jirta nabaray ku noqotay. Marka dee hadda haddii la dhaho doorasho dadbana la aadayana, xildhibaannimo ma helayaan, waxna ma helayaan, xaalkaa ku adkaan doono, xaalad adagay geli doonaan. Marka taasaa xoogaa waxay keentaa in waxa waaye wax walba ama qaab walba dadku ay waxa waaye war ka keenaan. Marka kulley aniga waxaan is leeyahay Xasan iyo kooxdiisa tijaabadan waxay noqon doontaa tijaabo Axmed Madoobe mar kale uu ku jibiyo ama tijaabo iyaga ay ku guuleystaan.
Waxaa jirta xubno badan oo siyaasiyiin ah oo Jubbalandna kasoo jeedo, Axmed ay aada isu hayaan, oo iyagu duulaankii hore hataa Raskamboni qayb ka ahaa. Kan qayb ma ka noqon doonaan?
Niyahow, hal midaa jirta. Waaqaca jira waxay tahay Axmed Madoobe mar walba horta Axmed Madoobe horta dadkan siyaasiyiinta wuxuu kaga duwan yahay, horta lacag uu bixiyaa. Dadka lacagta uu siiyana dad wanaagsan ma aha, oo dadka dagaalama, afka ka dagaalama, waxa waaye maamulkiisa mucaarada uu leeyahay khatara nimankan ku jirta. Laba mid waxa waaye kula macamiltama: inuu dhaqaalo siiyo, iga aamus dhaho, ama inuu gebigiisaba soo afjaro. Marka dhaqaalo badan Axmed Madoobe ka baxa. Axmed Madoobe qofkii afka kusoo taaga, dadka inta badan markay leeyihin Axmed Madoobe wajihitaankiisu way adag tahay, Axmed Madoobe nooc walba u dagaalamaa. Hadda siyaasiyiin badanaa is leedahay muxaafidiin waay iyo dhinaca Axmed Madoobe kusoo jeesta waa inaa aragto waa macquul. Marka Axmed Madoobe maalka uu Jubbaland ka qaato waxa waaye dib ugu celiya, iyagu dib ugu celiyaa si uu waxa waaye xukunkan uu joogo. Marka kulley waxa waaye dee hadda tijaabadan waxay noqon doontaa tijaabo taariikhi ah. Hadda waxaa soo baxaya xataa warar sheegaya xataa in dowladdu ay doonayso bis xitaa inay Jilib iyo aagaan waxa waaye Gedo iyo inay aagaas maaragtay aysan kasoo fogaan Axmed laadin, halkaas madaxweyne cusub lagu magacaabo sida Baydhabo loogu magacaabay.
Oo sidee ah?
Hogaamiye sida Baydhabo loogu magacaabay in janan loo magacaabo.
Maxay dhalin kartaa taas?
Wax ay dhalin karto ma jiraan.
Soo dadka iskama horkeeni karto?
Wallaahi kulley dadka waxa waaye nin walba ya muufadii baraq uraadsanaya, nin walba muufadii. Soomaaliya riwaayadaha ka taagan annaga waan aragnaa, caalamku way arkaan, ummadda Soomaaliyeedna way arkaan. Axmed daqligan inuu ka go'o
Dowladda waqtiga ay ku bixinayso Muqdisho iyo Kismaayo iyo weerarkeedaba may Bu'aale ku qabato?
Wallaahi mas'aladaas Xasan in la weydiiyey aad ugu wanaagsan tahay. Anigu Xasan maahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan wuxuu damacsan yahay hal ujeedo oo keliya: Axmedaa ila haraayo ama dalkan waa burbura. Ujeedkiisu waa intaa Xasan. Cid kasta oo dhan weydii.
Haddaad noo jilciso.
Waaba kuu sheegayba, jileec uma baahnaba. Ama Axmedaa meesha ka saaraa teeram walba, ani Axmed intuu meesha igu imaaday ulama dagaalama.
Hadda mudaxileedu haystaayo, Xasanna waxyar.
Xasanna Muduxeleed uu qabsan doonaa asna.
Bilka yar.
Waa kaa.
Laakiin mid
Aaqir iga qor, waxay kusoo biyashuban doontaa in caalamka, beesha caalamka ay dhahaan: "Xasan, ma arkaysaa doorashadan beenta aad qabato? Waan aragnaa." Asna uu dhaho: "Aniga haddaad i arkaysaa, nimankaa ma aragtaan miya?" Ay dhacdo marka adiga iyo ninkan ciyaaraha banooniga la ciyaaro kale, labadiina isla baxa, labadiina siyaasadda Soomaaliya laguma arki karo. Inay dhacdo aan ku tusaa yowm min alayaam. Xasanna waa waxuu damacsan yahay.
Karaama, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca Jubbaland iyo weliba dhaqdhaqaaqyada guud ee xilligan markaasi bilowday. Wixii war ay arrintan kusoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.